Lix haween Soomaali ah ayaa lagu qabtay Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi, Kenya, iyagoo ka yimid dalka Indiya ayaa lagu helay lacag dhan 855,300 oo dollarka Maraykanka.
Now, investigations into dollar notes worth 102 million Kenya shillings found in the luggage of some six women arrested at the Jomo Kenyatta International Airport have taken a multi agency approach. The women nabbed at JKIA, having jetted into the country from India on board an Ethiopian airline plane, were first flagged by the Kenya Revenue Authority customs officers as they cleared their luggage containing clothes and shoes. Images showed items looking like money stuffed in clothes and shoes and polythene bags, only for the officers to find $857,300. The money was intercepted and deposited into the customs warehouse as more agencies like the Assets Recovery Agency and DCI were roped into the investigations. The women are suspected to be gold dealers, with police seeking answers on whether they are in legitimate business and why they traveled with such an amount of money undeclared.
Saraakiisha kastamka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ayaa gacanta ku dhigay lix haween ah oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey in ay dalka Kenya soo geliyeen lacag dhan 855,300 oo dollarka Maraykanka. Lixda haweenka ah ee asalkoodu Soomaali yahay ayaa la sheegay in ay ka soo safreen dalka Hindiya, waxaana la sheegay in lacagtaasi ay ku dhex jirtay boorsooyin ay wateen oo nooceedu yahay doolarka Maraykanka. Saraakiisha kastamka canshuuraha ee Kenya ayaa ogaaday in lacagtaasi ay jirto kadib markii ay baareen boorsooyinkooda. Lacagtan ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay'adda, waxaana lagu soo qariyey kabo iyo dhar. Saraakiisha kastamka ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ayaa 100 milyan oo shilinka dalka ah ka qabtay lacag ajaanib ah oo ay wateen lix dumar ah oo safar ah. Eedaysanayaasha ayaa ka yimid dalka Hindiya, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen hay'adaha baarista. Dadka safarka ah ayaa lagu booriyey in ay ilaashadaan habka loo dejiyey ee loogu talagalay alaabta marka ay dhoofayaan iyo marka ay soo gaaraan goobaha kala duwan ee laga soo galo. Rakaabku waa in ay si sax ah u caddeeyaan dhammaan shixnadaha iyo alaabooyinka yaalla ee boorsooyinka laga soo qaato kadib marka laga soo galo ama laga baxo albaabka airportka, sida saxda ah oo looga baahan yahay rakaabka marka loo eego qodobada jadwalka labaad iyo saddexaad ee xeerka maaraynta kastamka 2004, ayaa lagu yidhi bayaanka. Xeerarka kastamku waxa ay dhigayaan in dadka socotada ahi ay caddeeyaan qiimaha lacagta ay wataan haddii ay wataan lacag ka badan 1 milyan Kenya shilin. Sida uu qabo sharciga Kenya, dhammaan rakaabku waa inay oggolaadaan saraakiisha kastamka inay sawiraan shandadooda. In saraakiisha la siiyo xog been ah waxaa loo arkaa dembi. Waa dembi sida uu dhigayo xeerka maaraynta kastamka bulshada Bariga Afrika ee 2004 in xog been ah la siiyo sarkaalka kastamka, waxaana lagu ciqaabayaa qaybta 203 ee sharciga la sheegay, oo ay ku jirto in lagala wareego alaabada iyo sharciyada kale ee khuseeya, ayay yidhaahdeen hay'adaha baarista. Rakaabka ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay bixiyaan canshuurta kastamka alaab kasta oo dalka la keeno meesha laga soo galo. Si kastaba ha ahaatee, qaybo ka mid ah badeecadaha iyo rakaabka waa laga dhaafay, oo ay ku jiraan kuwa loogu talagalay alaabta loo isticmaalo shakhsi ahaan iyo kan guriga. Canshuurta waxaa la siiyaa saraakiisha kastamka ee fadhigoodu yahay garoomada diyaaradaha ama dekedaha badda. Dumarkan Soomaaliyeed oo Jomo Kenyatta International Airport lagu qabtay weli lama shaacinin inay asal ahaan Indiya ka soo raaceen diyaaradda iyo inay Indiya soo mareen. Warar qaar ayaa sheegayo inay Maraykan ka soo baxeen ee Indiya transit ku soo mareen.
Now, investigations into dollar notes worth 102 million Kenya shillings found in the luggage of some six women arrested at the Jomo Kenyatta International Airport have taken a multi-agency approach. The women nabbed at JKIA, having jetted into the country from India on board an Ethiopian airline plane, were first flagged by the Kenya Revenue Authority customs officers as they cleared their luggage containing Clothes and shoes. Images showed items looking like money stuffed in clothes and shoes and polythene bags, only for the officers to find $857,300. The money was intercepted and deposited into the customs warehouse as more agencies like the Assets Recovery Agency and DCI were roped into the investigations. The women are suspected to be gold dealers, with police seeking answers on whether they are in legitimate business and why they traveled with such an amount of money undeclared.